Waxaan idinkula dardaarmayaa isbeddelka dalkan iyo badbaadadiisa waxay ka bilaabanaysaa guddoonka labada aqal. Meesha baarlamaanka uu ka dumay ayayna ahayd. Golaha annaga aan ka tirsaneen golaha ugu liita ayuu ahaa baarlamaankii 10aad. Dadkaan ku difaacayna aad buu yaraa, laakiinse dad fiican oo aad u badan oo quality leh ayaa hadda soo baxay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka biloowno isbeddelka iyo quality-ga iyo dib u habeynta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda guddoonka labadiisa aqal inaan ka bilowno dula karaa noqdo, oo dad micno leh oo dalka badbaadin kara oo u horseedi kara ilaalinta sharciga. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay koorumkan in la ilaalin karo, codkaana in la tirin karo, si dimuqraadi loogu kala bixi karo. Waxyaabaha soo marnay waxaa ka mid ahaa baarlamaan 120 qof oo fadhisa, la dhahayo 230 baa fadhisa, gacanta la iska taagayo. Waxa ugu muhiimsan oo marka inaan ka bilowno oo aan u wada baahannahay waxaa weeye in guddoonka madaxweynaha waxaa ka muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha ka muhiimsan hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ee labada aqal inaan aada uga fiirsano guddoonkooda. Haddaana ka caawa aan jeedinayo aniga waa taas, inta kale waa xaflad iyo reenreen. Xildhibaanadii ugu dambeeyey maanta soo baxay rag wada culus bay ahaayeen, laakiinse ciyaaryahankii baarlamaankii sagaalaad ee xildhibaan Sanyare ee guddoomiyihii gobolka Mudug ayaa isagana ku jira. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano badan oo saaxiibadana Hirshabelle iyo Galmudug iyo South West iyo Somaliland ka yimidba inaan yeerin doono firimbigii isbeddelka ee badbaadada dalka jira. Waxaana ku faraxsanahay in dhammaan intii waddankan usoo halgantay 90% ay soo wada laabteen. Waxaana rajaynaynaa soo laabashadaasi ilaalinta dastuurkii qadiyadda ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda aan hortaagnayn inaan ku guulaysan doono in waddankan aan u horseedno hoggaan fiican oo badbaadiya dalka iyo dadka, kana bilowda guddoonka baarlamaanka laguna xojiyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.